Wararka ka imanaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxa ay ku waramayaan in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu safar qarsoodi ah oo aanan horey loo sii shaacin uu ku tegayo magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu maanta safar degdega uga baxo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, isagoona tegaya magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland. Sida ay ogaadeen ila dhaxalgalahi, madaxweynaha ayaa halkaasi u tegi doona inuu sii dardargeliyo howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee ka soconaya dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Ujeedka madaxweynaha Puntland ayaa ah inuu qaybo iskuna barido wejiga afraad ee howlgalka ka dhankay maleeshiyaadka Daacish, kaasi uu guula waaweyn ay kasoo hoyeen ciidamada difaaca maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u shaacin safarkan, waxaana la sheegayaa in madaxweynuhu horaan uu u ballan qaaday keliya inuu tegayo furmaha hore ee dagaalka, balse uusan shaacin xilliga rasmiga ee uu tegayo. Waxaana la tilmaamayaa inuu maanta tegayo halkaasi, islamarkaana uu sii ambaqaadayo wejiga afraad ee dagaalka ka dhankii argagixisada ee ka soconaya dhulka buuraleyda ee Calmistaag. Howlgalka ayaa haatan xoogeystay, waxa uuna ka soconaya nawaaxiga ceelka Rasaqan ee toga Baallade, halkaasi oo toddobaadkan ay dagaallo xoogani ku dhex mareen labada dhinac. Waxaana lasoo warinayaa in halkaasi firxad xoogan laga dareemayo oo maleeshiyaadka kooxda Daacishi. Warar hoose aanu helayno ayaa tilmaamaya in sidoo kale madaxweynuhu uu qorsheynayo in la gaaro deegaanada dhowrka ee markaasi ka maqan gacanta deegaanada Puntland, islamarkaana ciidamadu ay garaan. Si kastaba, safarkan deg deg ah ee uu galay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya xilli haatan mawjado siyaasadeed ay gasha Puntland, iyadoo xiisad dagaal oo dhinaca kale ay ku furan tahay. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba uusan dhag jaraq u siinaynin waxaa ka soconaya SSC Khaatumo, islamarkaana uu tegayo furmaha hore ee dagaalka Siciid Cabdulaahi Deni. Xukuumadda Puntland ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay aqoonsigii ay siisay maamulka madaxa bannaan ee ka dhisan gobolka Sool ee SSC Khaatumo, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni tallaabadaasi uu inkiray. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, waxaana la tilmaamayaa in kuwaasi guud ahaanba madaxweynuhu inkarayo, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin kale oo markaasi ka dhanihi argagixisada, kuwaasi oo lagu wajahayo dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaasi oo ay argagixisada ku dhumaalaysanayaan. Waxaana uu qorsheynayaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu qaado dagaalkama dambeysa oo lagu wajahayo argagixisada, loogana saarayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan halkaasi oo ay ku dhuumaalaysanayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana la tilmaamayaa inay xoogaysan doonaan. Magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga soo dhoweynta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi ku wajahan, waxaana la tilmaamayaa in si weyn magaalada looga arkayo dabaabaad dagaal oo si weyn u dhex muraasaya gudaha magaalada, iyadoo siyaabooyin kala duwan ciidamada halkaasi heegan ay uga jiraan. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogaysan karaan, islamarkaana Puntland ay galayso wejiga afraad ee dagaalka ka dhankii argagixisada, islamarkaana lagu wajahayo. Waxaase jira furan kale oo uga furan dhanka Dhahar oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan halkaasi maleeshiyaha dadka deegaanka oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan.
SSC Khaatumo mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas-uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda. Waxaa yaab leh iyadoo maanta maalintii maanta ahayd Degaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii degaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan u soo diraysa Puntland. Waxaa lagaga aamusay oo runtii lagu dacweyn dowladda federaalka gaboodfalkii ay ka geysatay Jubbaland iyo degaanka Raskamboni. Iyadoo dagaal furinta ka furan yahay ayay waxay u daadguraysay ciidamo, waxay samaysay sharaf dil, waxa ay kaliftay in ciidamadii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya huwanaa ay u cararaan dal kale oo shisheeye ah, isu dhiibaan iyagoo magangelyo raadinaya. Runtii taariikh cusub oo horay aan Soomaaliya uga dhicin bay ahayd. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaan rabaa iyadana sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed si dhaba ogaadaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda hoggaamiyo waxay ku sifowday kala irdhaynta iyo burburinta shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan halka fariin uga dirayaa cid kasta oo damiir leh dalka siduu ku socdo in loo foojignaado. Waxaan fariin halka uga dirayaa golaha samata bixinta oo runtii magaciisu yahay samata bixin. Waxaan odhan lahaa, haddaad dalkan ka dhexaysaan, magacaa sheegateen ka dhabeeya oo dalka samata bixiya. Shirarka madhalayska ah oo meelaha lagu meermeeraysanayo ama xubnaha golaha ku jira ee mararka qaarkood danaha gaarka ah leh waxba soo kordhin maayaan. Xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxay u baahan tahay samata bixin dhaba. Puntland waxaa ka go'an inay dalkeeda iyo degaankeeda difaacdo, dowladnimada Soomaaliyeed ee federaalka ana ka shaqayso. Waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaadno, haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda, inaan waxba ka hagran doonin si shacabkeenna ay ugu noolaadaan nabad iyo deganaansho. Waxaan u sheegaynaa cadow kasta oo soo hawaysta Puntland inuu casharro lama ilaawaana u arki doono haddii Ilaahay. Mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamadu waxay amar ku qabaan oo kitaab ugu dhaarteen oo Ilaahay hortiis u dhaarteen in ay ilaaliyaan oo difaacaan dowladnimada Puntland iyo dadkeeda. Waxaan rajaynayaa maalin walba dhagaxumo ma maqli karno. Qof kasta oo xuduudda gooya oo sharciga Puntland ka tallaabsada, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo, iyadoo ciidamadeedu ay maqlayaan.